Xil waxa weeyaan dee loo baahan yahay moogtahay in loo xigxigto oo runtii laga shaqeeyo. Maamulku shaqaday wadaanee guuda siyaasadda ah, taasi si fiican bay wadaan, dhaliili mayno, laakiin ujeeddadii iyo hadafkii loo socday ee qadiyadda ahayd ayaa inaadan liidataa. Runta in la isku sheego weyaan, taasi way liidataa, shaqadeediina lama hayo. Marka taas weeyaan ta meel lagu gaarayno waa taas. Taasaa loo baahanya dadka ka shaqayn lahaa in la abuuro. Markaas taasi insha Allah way iman doontaa, isbeddel baad arki doontiin. Iyagaba annagaa xil u dhiibanay maalintii hore. Dee shaqadoodiina way wataan, laakiin dee waxaad dadku markay talada iyo tusaalaha iyo aragtida iyo waxyaalaha fara badan markaad u sheegtid ay dee lasdhegeysan karaa, wax la kala qaataa. Laakiin haddaa aragtid ummad moogtahay sida iyagu qofka biniaadanka taladii dee sida wadamada westerska un taladiisu u fikirayo ay aragtidiisu intan ay tahay, dee waxba ma soo kordhinayso. Marka odayaasha intaasaan ku kala duwanahay xagga siyaasadda iyo yadda sidii wax loo qaban lahaa. Intaa yar umaan isku maydhaafsanahay, laakiin dee shaqadooda iyo dhaliishooda anaku gali mayno. Laakiin hawshani waa hawl baylahsan inaad difaacu ma baahna, waa hawl baylahsan. Waa hawl u wada taalo ummadda, waa hawl dhallinyaradeena u wada taalo, waa hawl sida ugu dhaqso badanna laga loo u baahan in wax laga qabto. Xaggooga ku daahi maayo, laakiin wakti baan yara siinanaa. Waktigaas gudaheeda haddii isbeddel lagu arki waayo, te inaadeer Awdal State aad maqasheenba Diyaaro Riyaalo madaxweyne ahaa, te raggii asaasay baan ka mid ahaa, afartii dhalinyare asaastay baan ka mid ahaa, xaggan aan ku asaasnay. Tan lafteeda xaggan aan ku asaasnay. Been maaha oo dee dastuurka la qorayo iyo taladii iyo waxaas weliba member guud baan ka ahay oo member gudaha ah. Markaas been maaha, xaqiiq weeyaan moogtahay. Marka inaad sida wax loo sameeyo anagu waa naqaanaa, tan baa anagu unbaa la imanay. Marka imikadan waxaa la samayn karayaa mid kale, laakiin isbarbar cararka unbaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa shaqadii siyaasadii guud inay wataan, laakiin waxaa loo baahan yahay hadafkii aragtida looga midhodhelin lahaa ee qulquljoog iyo qulqulbajoogba loo wada qaban lahaa. Hawshaas way beelahsan tahay maadeerayaal, waana iniga baxay.
Deeq Yuusufow, su'aal baan ku weydiinayaa. Okay.
Madin maad ii daysideen abwan su'aal weydiiya Deeq.
Haye. Maya, Deeq Yuusuf halkaa dambe waxaa sheegay inay waxaan iba fashil yahay buu inoo sheegay. War ku soconaa.
Way iska hor yimaadeen markays.
Deeqa, waxaan ku weydiinayaa inaad
Waxaan iska hor imanay ma jirto.
bal yar sugdee.
Maya. Maya.
Deeqo, su'aal ku Difaaca ka baxa.
Deeqo, Deeqo, u kaadi walaal, u kaadi. Hal weydiiyo.
Difaaca ka baxa.
Midiga qaado, waan ku sugayaa su-aasha, midiga qaado. Eeg inaadeer.
Warta afkaaga waxaad ka sheegtay imika maxaad sheegaysay adigu? Maxaad ka hadlaysay?
Inaad bal yar sug, waan ku dhegeysanaynay, sidaan ku dhegeysanay ku ixtiraamayna noo ixtiraam.
Deeqo, imika waxbaad sheegtay, waxaad noo sheegtay waxaan inuu fashil ku dambeeyay noo sheegtay.
Maya, inaadeer, mid baan rabaa inaan kugu dambayn, mid iga fahma, iga fahma mid.
Maya.
War raggani siyaasadii Arrinkii siyaasadii way socotaa.
Qayliyo waa ceeb weyn.
Muraad baan diidayaa kelmadda uu leeyahay waa la isaafdhaafsay, cid isaafdhaafsan inaadeer ma jirto.
Muraado muurka ku jirna adeer ka soo bixin. Haddaba maanta dhan meesha adaa haystay 500 oo su'aalood baa dadka weydiinaysay, naga joogniyo.
Bal weydiiya.
Ixtiraam ama ogaaga tegina.
Weydii, weydii Deeq Yuusuf, weydii.
Cid isaafdhaafsan, Muraadow, cid isaafdhaafsan ma jirto inaadeer, laakiin shaqadani haddii la rabo hadafkii dhalinyarnimada, shaqadii aan u baahnayn sidii loo gaadhi lahaa, dee siyaasadda iyo howlaha kale waa inay isgarab socdaan.
Fariid.
Odayaashana shaqadii way qabanayaan, shaqadii hayaana waa shaqo siyaasadeed.
Nina. Dadka lama khaayimi karo. Aad iyo aad. Deeq Yuusuf oo kula socdaa, Fariid baa tahay, soco. Waa reer Kaartan, maxaa tiri?
Inaad horta markii hore de waxaan ka hadli lahaa faahiyaad shalay nala fahmi waayey matelkii filinkii aan jilayay la jili lahaa moogtay, laakiin imuu fahmin, wuxuu haystay inaan tuushka cararay. Faahiya intaasaan u sheegi lahaa. Laakiin Deeq iyo nimankan dhalinyarta ee Awdal State ka sheekeynaya ku celcelinaya, waxaan leeyahay niyow, Soomaalidu uu yeeshay waxay odhan jireen ninka adhiga daayacabaa geela loo diraa. Adhig iyo geela way kala hawl kala duwan yihiin. Marka ninkii maqasha daayacay baa yaa geela loo diray. Marka ilmaadreyaalow, last 15 years iyo 10 sano oo ka horreysay beeshan 42-ka reerood ee laysku yidhaahdo Gadabuursiga la yidhaahdo guud ahaan way guuxayeen 30 yearskii u dambeeyey. Inta anigu waan dhegaysanayey, ama Imaaraad Khaliijan joogo ama Far Eastian joogo ama Yuruban joogay, waan dhegaysanayay intaaba.
Waana la socdaa ma Afrikaan ku arko aqoon-yahanintooda iyo waxa ay ka sheekayn jireen. Welina waxaad moodaa ninkii maqasha daayacay in geel loo dirayo. Marka maamul la dhisayo, Somaliland maaha dowlad, maaha independent Maraykan oo kale maaha ama Sacuudi Arabia oo kale maaha, dowlad full power oo ictiraaf laga qaadanaya maaha. Inagana ma nihin Israa'iil iyo qaso oo kale ma nihin.
War ninkii Deeq Yuusuf oka waa la soo wacay. Meeshani waa fashil in adeerow. Adiguna niyo qodob.
Bal ka daaniyo ka daa abwaan, ka daa balkaada.
Warniyo maxaad leedahay in adeer?
Hay, bal dee su-aasha ay iga dhex gelin dhalinyartan dhammaantood.
Maya. Qodobada uun dul joogjoogso dee, ileen waqtina weynaaryanayaaye wala wixii baa saasa ma ogtahay? Bal waa yahay, haye in adeer.
Deenaar one hour baan kugula jiray, mana hadlin, waa markii igu horeysan hadlo.
Hadal in adeer, mayane hadal kaarta ma hadal in adeer laandheer, hadal in adeer.
Baryahan waan ka baxay tolkay, waayo waan madax xanuun baad ka qaadaysaa moogta, laysma ixtiraamayo. Markaas saasaan anigu iskaga daayay inaan usoo fuulo.
Allah.
Adigii faayima niisoo fuulaa.
Fariid in adeer, soco in adeer.
Ha, waayo dee doodna ma garanayaan, waa madax xanuun bay kugu ridayeen, waa qaylinayaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan wiilashan tolkay Awdal State iyo Awdal State Movement iyo ma garanaya adigu dhammaantiin adalyaanka, waxayna weydiinayaan iyow 30 yearskii u dambeeyey problemkani waa idii haystay, ma waxaad fahmi kari laadihiin marka maamul la dhisayo au rabo power in lagu dhiso inaan u baahnayn geopolitic in loo eego? Waayo ninka Taalibaan la dagaalamayey 1 millionka askari ee adduunyada ugu powerka badan leh, dee geopolitic muu eegeyn, aakihiisu dhegta haystay iyo RPG-giisa uu dardarayey habeenba meel buu dhinacuu maalinba meesha jilicsan ee u bannaan buu ku dhufanayay ilaa uu guuleysanayay. Marka uma baahnayn hogaamiye professorna, waayo siyaasad iyo dhaqaale iyo waxaan marka laga hadlayo dee horta waxaa u baahan tahay shaqadan way dambaysaa. Marka shaqadii u dambeysay madaxii baa mijihii loo rogay baad wataan inigu. Shaqadii u dambeysay ee siyaasad iyo aqoon iyo see wax loo dhisaa iyo see state loo sameeyaa iyo dadkii stateka hogaamin lahaa iyo wixii baad soo horreysiinaysaan. Goormaad ka baxaysaan inaad 20 sano ka badan baad madaxa ku sidateen odayaal professoraa aqoon leh? War meeshan aqoon loogama baahna, tamaashiir loogama baahna, buug loogama baahna, biology iyo chemistry iyo management iyo accounts midna loogama baahna. Nin dhegala oo aqoontiisu tahay sida wax loo burburiyo ayay u baahan tahay. Guri in la burburiyo haddii la rabo, nin weligiiba aan guri arkin baa loo diraa oo burburin kara, laakiin in la dhisaa aqoon bay rabtaa iyo material. Marka ma intaasaad fahmi kari laadin ilmaha saqiirkii fahmi karo?
Aad iyo aad, Fariid, wallaahi billaah.
Ha, meeshan uma baahna aqoon, uma baahna qof aqoon leh, qof xishoonaya, qof sharaf ilaalinaya, midna uma baahna.
Habaarqabaa loo baahan yahay jeera.
Waxay u baahan tahay yaa maali jiray raggii birta ka asli jiray, waxbay u baahan tahay. Way joogaan gobolka, investment way u baahan yihiin iyo tolka in la yidhahdo war tolow qaale walaalkay noor dhaqaaq, noor dhaqaaqa. Inta Xamar iyo Jabuuti iyo dekad iyo Berbera iyadoo dhisan baa idoor yaryara soo galay. Owayaashay baa haysan jira weligeedba. Idoor yaryara iyadoo dhisan bay soo galeen. Waa meeshii hubku adalyaan lagu samayn jiray. Malaha ma taqaanaan taariikh ahaan xitaa ma taqaanin dhulkiinni, xuduuddii qabiilkiina hore ma taqaanaan. Ingiriiskaad ee u geysateen shaabadda gumaysigii Ingiriis dunida awooddu ku haystay, historygiisi shaabad madow baad ku dhufateen. Gadabuursaadatiin cadaawaddu idiin qabaana ilaa maantu idiin qabaa. Soomaali cadaawadda u qabaa Ingiriisku waa Gadabuursi wey dhibaatadu u geystay, waayo taariikhdiisi waa shaabad madow ku dhufateen. Marka ma taqaanaan geopoliticini, dhulku idinka soo raray, geeliinii au dhameeyey, fardaha Saylac intaad kaga dhaqaaqdaad Gondar ku weerari jirto sumeeyey, dadkiini aqoonta lahaa taariikhdiini siduu u aasay ma taqaanaan. Marka waxaana ma taqaanaan oo ma barataan balaaye iyo mid management bartay iyo mid 40 sannadood ciyaal Ingiriis oo indhacdaad wax barayey oo dalalkooda u dhisay u shaqaynayay ayaad maalin walba leedihin kaalenu hogaami. Aqoon meeshan loogama baahna. Ma intaasaad fahmi laadin? Bugaag bayni dardartay, sixir ba ma bugaagta laynagu daray.
Sixirkii Ingiriisku maanu inaga bixin iyo kii Xabashidu inagama guurin miyaa weli Gadabursow? Waxaanaad raadinaysaan maba garanaysaanba. Wallaahi qofka fahansan waxaan uu inila waan la yaabanahay, madax xanuun baan niga qaadan.
Waxaad u fahmi laadahay nin soo dagaalamaa tahay, dhiig u soo daadiyaa tahay, u soo jabhadeeyey baa tahay.
Waxaan la raadinayaba maba fahmayaanba.
Waxaani Waxba garanayaanba, qorigaba weligood dhulka kama qaadin, maba fahmayaan.
Waxay ka hadlaya, waxay ka sheekeynayaan siyaasad. Meeshan aqoon uma baahna iyo juquraafiyad, juquraafi iyo saynis iyo dhaqaale iyo midna uma baahna. Aakaha Geeska Afrika, usha Geeska Afrika u baahan tahay. Guri kasta Gadabursileyana aaka waa dhex yaalla. Keliya rasaas iyo hor dhaqaaq bay rabtaan. Marka dadkiinan ma garanayo waxaanaad ka sheekaynaysaan. Dhalinyar Gadabuursiyaa loo baahan yahay oo investment ku sameeya hogaamiyaashaas. Dalkii bay joogaan. Haddaad doonaysaan waa nii tilmaamaynaa. Anigaygan iminka qurbahaan imid oon joogaa, waan tegi karaa haddaan arko walaalahay oo raba wax reality raba. Laakiin waxaan arkaa un dad khiyaaliyo buugaag sita oo diyaarada saaran oo mara meelaha la warwareegayo, sheeko uun haya iyo hadal. Marka waa filin.
Marka Kaartanow, maxaad weydiin lahayd? Su-aashaad weydiin lahayd maxay tahay, Deq Yuusuf?
Dee su-aashaan weydiin lahaa waxay ahayd, ma waxaad fahmi kari leedihiin cidda waxaan ka shaqayn kartaa waa qof yaqaana.
Hadal buu jeediyey, hadalkii waxba ka weydiin maysid miyaa? Rajo la'aan bay ka yar muuqatay hadalkiisa.
Maya, aniga maalin walba dee maalin walba intay durbaan tuntaan bay hadhowna yidhahdeen xafladda marka ku kala darana war waxa meesha ma jiraan. Marka waa waxaan arki jirin oo filimaan hore u daawaday.
Oo isla
Marka anigu dhammaantiin baan nila hadlaya, intiinan taageersan qadiyad Gadabuursa laabta naga jirta dunaya. Waxaan dhammaantiin weydiinayaa, ma waxaad fahmi kari raadihiin meeshan uma baahna aqoon saynis, oday 70 jira, nin xishoonaya, nin aakhira u baqaya, nin shaadhkiisa iyo magaciisa dhowraya. Waxaan uma baahna. Waxay u baahan tahay xawayaankan hortaagan ee aan Ilaahayna ka quustay, aan cid aqoonin, ee dhiigga cabba, nin sidiisa la qasan yaqaano oo ulayn yaqaana.
Fariid.
Ulayn yaqaanay u baahan yihiin ragga kaasoo horjeedaa waa ayoorta.
In adeerow, waxaa jiray Mustafa u dhiibaynaaye, Kaartano kaa soo dhamaataan.
Marka ilmaadeerayaalow, intaas fahma, Ilaahay baa nagu dhaariyey oo caqligiina bal fura.
Hayeen adeer.
Dadka idinka soo horjeedaa hal qof oo ma jiro b master degree sita. Waa dad ka ugu badan secondary iyo waxaan Yurubiyaanku ay yidhaahdeen farsamada gacanta iyo dhalinyarta baran.
Primary ba ma dhamayn. Wallahi Inaan dugsi dhexe dhamayn, aad iyo aad.
Ha, ninkan lagu leeyahay engineer pilot buu ahaa, waxaa lasoo baray sida diyaaradaha saliidda looga bedelo, hubkana loogu xidho, bamooyinka loogu xidho.
Kan Buuran ee Habar Jecla magaciisa maxaa la yidhaha? Xilif.
Ha, nothing.
Maalin baan arkaya kamarada lagu qabto, magaciisa qor la lahaa, Fargada Buursi buu qoray.
Marka ilmaadareyaalow, dadkani waa dad macangegnimada iyo tarorogta iyo beenta ku qadeeya. Marka waxay u baahan tahay nin bir, nin uleeya oo ushooda yaqaana. Waa inay joogaan raggii ushooda yaqaana. Marka dhalinyar, ragga waaweyn ee Gadabuursay 40 jirada ee media ku jiro, dhalinyarta si aanay ula hadlaa wadankii joogta. Nin kastoona waxaad hoosta ka diyaarin karta halkii tawle dee adeer is diyaariya, waana niga xamaasantihiin.
War heedhe, hadalkaa caawa aad tidhi in adeero waan u bogay. Mustafa Cabdaan u dhiibaynaa.
Waa balili.
Oo markuu dhibaada qaado.
Waa ku salaameyn adeer, waa isla xirteen caaw.
Soo dhawow, soo dhawow.
Horta dhammaan salaamaya ninka torin abtiga inaad baan u salaamaya iyo dhalinyarta meesha wada saaran. War heedhe, waxbaa la isdhex wadaa in adeerow meeshan qadiyad Gadabuurs ka siman yahay oo sidii beeshaa dhexe la iskaga dulqaadi lahaa nidaamka ay dadka ku daah madow ku saartay unba muhiimadda qof kastoo Gadabuursiga u socdaa qadiyad gaara ee dowlad Gadabuursiyo aynu doorannay iyo dad Gadabuursi aynu xil u dhiibanno nidhi hawshaa noo qabta ma jirto. Gruubkani iyagu samaystay.
Mustafa, ninkan waraysan maysaan, ninkan inoo yimid dee mas-uulka.
Iyo kaadi dee muxuu ahaa? Waa nin dee waa nin nala mida, ninka reer Shakao, nin ila mida oo saan aaminsan oo isna aaminsan. Sababta aan u wareysanaya inaad waa khalad inaan isba Maraykan joogo, anu Yurubaan joogaa, wadankii ma joogno. Hadduu wadankii joogo haa, laakiin inaan ila midoo qadiyadda igu jirta inuu reerkayagu wax maamul yeesho gaaru ka hoos baxo waxaan isaguna aaminsan, dabcan waxaan ku wareysan karaa ma jirto. Nin walba qadiyadda dhinaciisa inuu ka galo unbaa muhiima. Iminka for example Cali Baxar.
Waan islaamaya Mustafa Raalli Gabnar, waan islaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum, saamaxna.
Cali Baxar oo kale ama gruubkiisa nimanka odayaasha in adeerow hadday iyagu intay groups ka samaysteen iyaguna qadiyaddii u fahmeen inay.
halkii ay ka gali karaan ay ka galaan oo siyaasad ahaanba ciyaaraan. That means iyaga intaan u fadhino wax kama sugayno oo iyagu intay noo yimaadaan inama xoreynayaan oo maamul inooma dhisayaan. Maamul.